Toddobaad ka hor waxaan idiin soo baahinay cabasho ay qabaan dadka ku nool xaafadda isku raranka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, kaas oo la xiriirtay in masjid ku yaalla xaafaddaasi oo lagu magacaabo Sheekh Cabduqaadir Jeylaani oo ka mid ah masaajidadii qadiimiga ahaa wax salaada aan lagu dukan 6dii sane ee u dambeysay. Sababtuna dadka deegaanka xilligaa waxa ay ku sheegayeen in askari ka tirsan ciidanka dowladda oo lagu magacaabo Nuur Sheekh Cusmaan uu isaga gacanta ku hayo oo dadka uu diiday. Balse maanta sheekadu sidaa waa ay ka duwneed oo waxaan nimid masjidkii oo salaada lagu dukanayo, inkastoo dad badan masjidka maanta aanun ugu iman. Aniga iyo saaxiibadii ka soconnay Kalsan TV waxaan qayb ka ahayn dadkii halkan ku dukaday. Nuur Sheekh Cismaan oo ah shakhsiga gacanta ku haya masjidkan, horeyna dadku ay uga cabanayeen oo aan kula kulannay gudaha masjidka, ayaan weydiinay marba haddii la furay masjidka sababta dad badan halkan u soo xaadiri waayeen. Waxa uu inoo sheegay in masjidka si ku meel gaara asiga hadda uu maamulayo, wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliyana weli jawaab ay ka sugayaan. Salaadahana waxa uu inoo xaqiijiyey in halkan weli lagu dukanayo. Nuur Sheekh Cusmaan waxa uu naga ogolaan waayey in waraysi toosa uuna siiyo, balse waxa uu noo xaqiijiyey in masjidka uu furan yahay. Dhinaca kale markaanu eegno dadka ku nool xaafadan isku raranka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa dhinacooda waxa ay sheegeen in masjidka markii hore laba wado ama laba dhinac laga kala geli jiray. Dhinaca dadka xaafadda ay degan yihiin ayay tilmaameen in weli albaabadii ay ka xiran yihiin oo hal dhinac oo keliya uu furan yahay. Salaadaha ayay sheegeen in marka lagu dukado keliya horey laga baxo oo dadku xaafadda aysan ku dukan, sida dadku ay inoo sheegeen. Haddaba qaar ka mid a oo aan waraysanay ayaa sidaan inoo sheegaya.
Dadka aad aragta dadka xaafadda maahan. Dhallinyaradii xaafadda midkaan taaganaa ka mid ah. Dhallinyarada xaafadda kuma dukadaan. Odayaasha waaweyn oo xaafadda ku dhashay 50 jir, 60 jir, 70 jir waxay aadaan Marwaas. Laguma dukado, lagama afuro. Waa tii afurka la keeni jiray, waa taan biyo qabow iyo timir gey jirnay masaajidka unoo ballaqnaa jirnay Ramadaanka. Waa tii ciyaal dugsileydeena xaafadda ay sumacsoonka ku qaban jireen, qur-aanka ku akhri jireen. Dad asiga la socdo, asiga macnaha uu keligiis wato unbaa ugu dukada ma ahane. Dad xaafaddaana soo kuma soo galaan. Cunug 15 jir ahaa maalin dhowaad galay casar ku dukow maagay, intuu ragcadii afarta ragca ku jiray askarigii ugu yeeray cunugii, waxaa la geeyey saldhigga, qorbaadkiisa lagu garaacay, jilbaha laga dilay. Waryaa waxaan isku nahay ma taqaanaa la yidhi ninkan. Wiilkii yarka ahay askarigu wuxuu ku yidhi markaas, waxaan ninkan isku nahayn ma taqaanaa wuu yidhi. Mar dambe haddaad afaariis soo gasho iska yiri ciyaal weerayow. Marka haddii islaamaheenna waayeelada ahayna waxaan u kufkufnaa Marwaas, masjidkeenna kuma dukan karno, barxaddaan inta gogol dhiganno oo baalka imaamka tukashadiisa la qabsanno, aan ragcada la dhegaysanno, aan taraawiixda la dukan lahayn intaan darma dhigano xaafadeenna, aan taraawiixda la dukan jirnay oo mikrofoon ka dhegaysan jirnay ma lahan. Waxaan aadaynaa Marwaasaan aadaynaa, Marwaasaan kusoo dukanaynaa, waayeeladeena Marwaasaan u kufaynaa aan aadaynaa. Ilmahana yaryar kuma dukan karaan, kuma cibaadaysan karno. Masjidkii waa baaba'ay, waa u jeediin.
Anigoo ah Cismaan Aadan Cabdi, ku dhashay xaafadda Isku Raran, waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya ama nin walba muslim ah, masaajidka Sheekh Cabdiqaadir xiran muddada 7 sano ah, burburka ka muuqda aad aragtaan. Ninkan imaamka siduu gacanta ugu qabtay masaajidka oo xitaa wax makarofon ah habeenkii aana ka yarin iyo maalinkiiba, xilligii salaadaha markii la gaaro oo salaada xilligaa keliya oo yimaado oo furto asaga iyo afarta qof markaa la socoto keliya ay ku tukadaan, kadibna oo xirto. Waa aragtaa masaajidka qaybtan horta lagama soo galo, qaybta kale asaga oo furtana markaas keliya salaada iyo taagantahay ku tukadaa. Markuu salaada ka baxana wuu xirtaa. Wax weyse qaad male, makarofon male, roogag male, waxba male. Masaajidka saan iskugu burbursan yahay, waad aragtaan. Wax alla waxa alla wixii muslim ah dal iyo dibad meel walba ay joogaan ama inta garanaysa masaajidka Sheekh Cabdiqaadir, waxaan rabnaa, waad aragtaan muuqaaladan kusoo baahinay, meel walbaan soo dhigaynaa, YouTubeyadan dhignay. Waxaan rabnaa cid walboo ka danqanaysa masaajidka Sheekh Cabdiqaadir in ay ka soo hadasho, inay waxay ka qabarta ay ka qabato, oo madaxweynaha u weyn yahay oo ku xigo wasiirka diinta iyo cuqaafta. Waxaan rabnaa masaajidka kani in si hoose iyo si korob loo fiiriyo.
Dadka ku nool xaafadan isku raranka ee degmada Xamarweyne ayaa weli cabashadooda waxa ay ku salaynayaan in sidii la rabay masjigan weli aan loo maamulin. Waxa ay tilmaameen in shakhsiga gacanta ku haya ee lagu magacaabo Nuur Sheekh Cismaan oo ah askari ka tirsan ciidanka dowladda, imaamna ka ah masjidkan hadda waqtigan islamarkaana maamulaya, in gacantiisa laga soo wareejiyo oo shacabka lagu soo wareejiyo, waa haddii la raba ayay yidhaahdeen in masjidkan lagu dukado. Dhismaha masjidkan oo idin muuqda ayaa guud ahaanba waxa uu burbursan yahay muddo 6 sano ka badan. Ceelkii biyaha dadku ay ka isticmaali jireen oo weysaqaadka loo isticmaali jiray iyo kuwii la cabi jiray intaba dadku waxay tilmaamayaan in hadda ay go'an tahay.
Dhismayaasha qaybaha uu ka kooban yahay masjidka ayay dadka deegaanka waxay codsanayaan in lagu sameeyo dayactir, balse marka hore ay ka horeyso in shakhsiga gacanta ku haya masjidkan laga qaado. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.